Daawadayaal, mawduucaygan waxaan idinku soo qaadayaa kadib markii aan daraasad ku sameeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegey dalka Jabuuti. Safarkan oo aynu ogayn in shacabka reer Somalilan ay si weyn uga biyadiideen ayaa haddana madaxweynuhu waxa uu ka dhaga adeegay inuu shacabkii soo doortay ku ixtiraamo diidmada ay Jabuuti ku diidan yihiin, maadaama ay dalka Jabuuti yahay dalka ugu cadaawadda xun ee Somalilan, isla markaana aan marnaba oggolayn inay Somalilan tallaabo horumara oo ay dal ku noqon karto ay qaaddo, sidoo kalena ay dekedaheeda iyo ilaheeda dhaqaalaha ee Somalilan ay shaqeeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa ayuu dagaal weyn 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 kula jiraa, waana uu ka badheedhsan yahay. Xukuumadihiisu soo beddelayeyna mar walba waxa ay isku dayayeen in ay walaaltinimada Somalilan iyo Jabuuti soo dhoweeyaan, balse marba marka ka dambaysa Ismaaciil Cumar Geelle waa uu ka sii darayey. Haddaba daawadayaal, safarkan maanta ee madaxweynaha Somalilan uu ku tegey dalka Jabuuti, si kastaba marka hore si wanaagsan ha loogu soo dhoweeyo, balse ujeeddadii ay dalka Jabuuti imaanshaha Cabdiraxmaan Ciro ka lahayd ayay ka fushatay, oo runtii dhaawac siyaasadeed oo Somalilan gaadhay ah. Marka ugu horraysa, haba yaraatee wax benefit ah oo siyaasadda Somalilan safarkaa madaxweynaha uu ku tegay dalka Jabuuti uga soo kordhay ugana soo kordhi doonaa ma jiro, waxyeello mooyaane. Madaxweynaha Jabuuti ayaa isla markiiba bogaggiisa waxa uu ku faafiyey hadal uu Somalilan kaga jarayo saaxiibbada ay gobolka ku leedahay, iskuna dirayo ugana faa'iidaysanayo. Saaxiibka koowaad ee aynu leenahay oo ah dalweynaha Itoobiya ayaa hadalkan Ismaaciil Cumar Geelle uu si toosa ugu socday, waxaana uu ka faa'iidaysanayey in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo dalka Somalilanba u tuso mid ku jirta gacanta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalka Ismaaciil Cumar Geelle ee ahaa ixtiraamka sare ee Somalilan u hayso Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka marakacaya in madaxweynaha la doortay ee Somalilan uu safarkiisii koowaad ku doorto inuu ku yimaado Jabuuti. Ereygaa ayuu Ismaaciil Cumar Geelle isticmaalay oo ujeedkiisu tahay ixtiraamka, hadda eeg, ixtiraamka sare ee ay Somalilan u hayso Jamhuuriyadda Jabuuti waxa marag u ah, buu yidhi, imaanshaha madaxweynihii Somalilan dooratay uu gobolka, yacni gobolka waa gobolladan, waa Etoobiya, Somalilan, maxaa la Kenya, yacni gobolladan, yani dariskeenna, uu gobolka ugu doortay in uu Jabuuti ugu soo horreeyo. Waxa ay ka marakacaysaa, buu yidhi, ixtiraamka ay Somalilan u hayso Jabuuti. Waynu ognahay intaa in leego ixtiraamo aynu Jabuuti u haynaa ma jirto, intaa in leego isna uu inoo hayaa ma jirto. Ujeeddada uu ka leeyahay baa ah waxaan caalamka tusayaa in Somalilan iyo madaxweynaha la doortay ay gacantayda ku jiraan, ayuu halkaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku caddeeyey. Waxa taa uu sii raaciyey oo runtii dhabarjab siyaasadeed oo Somalilan soo gaadhaya, ma jirto wax haba yaraata ee uu yidhi waannu ka wada hadlaynaa ama danaha labada dal, ee wuxuu yidhi booqashada madaxweyne Ciro waxa aanu soo tusi doonnaa xarunta xadhkaha badda ee shirkadda Telecom Jabuuti, Jabuuti Telecom, iyo buu yidhi kaabayaasha dhaqaalaha ee dekedda. Bal hadda eega, in Cabdiraxmaan Ciro la kaxeeyo oo lasoo tuso waayirada, maxaa la yidhaahdaa, xadhkaha Jabuuti, bal waxtarka ay Somalilan u leedahay waa maxay? In lasoo daadaawisiyo dekadiisa iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo galo, Somalilan faa'iidadoodu leedahay waa maxay? Waa waxba. Nuxurka safarka ayaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu raalli gelinayay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caddaatay. Ismaaciil Cumar Geellena waxa uu si badheedha mar kale Somalilan dhabarka uga jabiyey, isagoo aan waxba qarsanayn uu yidhi waxaan caalamkoo idin tusayaa.
Ixtiraamka ay Somaliland ii hayso, yacni waa dawladihii lahaa cadowga Somaliland baa tahay, illa waxba muuqarsana wuu isqaawiyeen, ayuu wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo waxaan idin tusayaa ixtiraamka ay Somaliland ii hayso inay booqashadii ugu horraysay uu madaxweynihii aniga iigu yimi isagoon meel kale oo gobolka aad tegin. Safaradii Dubay iyo Abudabiya lagu noqonayay waxay ahayd gogol xaadh sawir layna tusay inuu madaxweynuhu meel kale tegey. Balse Ismaaciil Cumar Geelle halkaa u fadhiya una diyaar ahaa inuu u yeedho oo aanu dal kale oo haba yaraatee innaga feebar inoo ah aanu xidhiidh la yeelan. Maantana waa taas waynu aragnaa. Waxaynu filaynay iyo waxaynu islaayn madaxweyne Ciro wuxuu haba taga ee kala soo hadli doonaa oo odhan doonaa waar maxaa nagu kaa diray, ayuu isla daqiiqadiiba Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu uga faa'iidaystay ujeeddadii uu ka lahaa. Saacaddaa hadduu Ciro ka soo dhoofo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle muraadkiisii wuu gaadhay. Adduunkana daqiiqad buu warkii ku gaadhsiiyey oo yidhi ixtiraamka ay Somaliland ii hayso waxaa ka marakacaya gobolka wuxuu ugu soo horreeyey Jabuuti Ciro. Macnahoo dhanna uu yahay anaa gacanta ku haya, ha ku mashquulina, aqoonsi ha la raadinina, ha isku wareerinina, waa nin aan meel kale tegi karinoo anigu aan haysto isagii Somaliland. Runtii waa dhaawac siyaasadeed oo Somaliland dhabarka ka jabiya oo aan qarsoodi lahayn reer Somaliland. Reer Somalilandna waxa keliyaynu ilaashanaynaa waa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo kursigaa ku fadhiyaana innaga inaynu madaxweynaheenni uu noqdo aynu ku ixtiraamno weeye. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo habdhaqankiisa iyo siduu cadowga inoogu jebinayaa ma aha midaynu dib ugu sii ixtiraami karno. Waxaynu ku soo tacabnay halkaasuu Cabdiraxmaan Ciro rabaa inuu ku baabi'iyo. Waxaynu ku soo tacabnay halkaasuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu cadowgii ka badheedhay inaan Somaliland jirin uu gacanta ugu geliyo. Markeedii horeba innagoo dhammaanteen Somaliland ay ka soo hor jeeday tegitaanka safarkiisa ayuu dhagaha intuu ka furaystay oo ixtiraami waayey, oo dadkii soo doortay ixtiraami waayey, oo dadkii bacadka u taagnaa ixtiraami waayey, oo dadkii aaminay ee dhaarsaday ixtiraami waayey, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle farta ugu yeedhay ugu tegey. Waxaynu kula sii dardaarmayn oo lahayn oo jeclayn inuu isaga la xisaabtamo oo yidhaha war waan kanoo kuu imi, wixii aad fashayoo fashaya ummaddaydan reer Somaliland aad doonaysay inaad hagardaamayso maxaa kugu diray? Balse taa Ismaaciil Cumar Geellaa muraadkii u lahaa markiiba fushaday, caalamkiina markiiba yidhi Somaliland ixtiraamka ii hayso waxaa ka muuqata sidai aniga iigu yimaadeen. Waxaad ogaataan markaad indheergara tihiin, markaad intellectual tihiin, markaad caqli leedihiin, markaad meel dheer ka fakeraysaan, ujeeddada ereygaa ku jiraa waxa weeyaan waxaynu ognahay inaynaan ixtiraam u hayno uu cadowgeenna yahay. Qofka cadowgaaga ahi markuu ummad kale ka dhaadhicinayo waxaad ii haysaa ixtiraam, waxa uu ummadda kale tusayaa idinkaaba iska dhaadhicinaya inaan cadow u ahay, iyagu way kabahay ii masaxayaan, iyagu waa dad anaa xukumaa, anay meel iigu xaraysan yihiin, taladeeday ku shaqeeyaan, sidaan idhaahdo yeelayna yeelayaan weeye ujeeddadu. War Jabuuti marka ay isku daydo tallaabo ay Somaliland maxaa la yidhahdaa innaba danaheeda kaga soo horjeesato, madaxweynayaashii hore go'aan bay ka gaadhi jireen. Waxaase nasiib darro ah madaxweyne intaaba arkaayay Jabuuti waxay wadday oo aan waxba ka qarsoonayn, oo Jabuuti say isu qaawisay ee ay u tidhi Somaliland oo dawlad noqoto waxaan ka xigaa inaan dhinto. Ninkii arkayey ayaa maanta wuxuu inoo qiray in uu kula socdo wax Jabuuti samaynayso. Waa qiraal Cabdiraxmaan Ciro, waa qiraal maanta reer Somalilaanow, kuwii doortayow, kuwii dabada ka riixayeyow, kuwii daba ordayeyow iyo kuwii aan dooraninowba isku daynay oo isku daynay oo isnidhi waar bal ha idin wada ee u dulqaata. Somaliland maanta saasuu hawgu riday. Ismaaciil Cumar Geelena uu ku faanayaa inuu Somaliland soo laalaabay, ciddii u haysatay inay dal yihiin iyo ciddii u haysatay inay aqoonsi doonayaan iyo ciddii u haysatay inaan cadowgooda ahay iyo waxba kama jiraan. Anoo ka badheedhay haddaan Ismaaciil Cumar Geelle ahay inaanay Somaliland la aqoonsanin, inaanay dawlad noqon, inaanay dal noqon, Inaanay cid la heshiinna anoo ka badheedhay bay haddana ii yimaadeen ay hoos joogaan buu caalamka daqiiqadaba u sheegay. Sow Cirra inama gubin, sow god inooguma ridin, sow cadowgii inooma jebin, sow isaga laftiisu cadow labaad ma aha. Maxaynu qarsanaynaa? No way. Reer Somalilaanow, annagu isha waxaan ku haynaa wixii wanaaga iyo wixii khalada. Ayaamahan o dhan waa arkaysa halkaa inaan idinla soo fadhiya aan wanaag ka shaqayno. Mar walba waxaan is idhaahdaa madaxweynaha iyo ummaddiisa isu soo jeedi. Maantase waxa Cirra uu sameeyey iyo sida uu u hadlay, waan rajo badan baan xataa qabay oo saaka waan hadlay oo waxaan lahaa madaxweyne ninkii u tagtaye bal qadiyaddeena kala xisaabtan wuxuu waxa uu samaynayay haddii aad u tagtay. Annagoo weliba jeclayn inta uu maqan yahay inaanaan ceebihiisa iyo danihiisa soona farfarin. Tanise ka adkaysi bay noqon weyday markaan arkay Ismaaciil Cumar Geelle ka badheedhay inuu ina abiyuusgareeyey, caalamkiina u tusay inaynu innagu nahay kuwa isaga doonayay hoos ordaya. Mana nihin. Ismaaciil Cumar Geelle waynu ka tashannay, cadowgeenna inuu yahay baynu aragnay, qarannimadeenna inuu duulaan ku yahay baynu aragnay, wuu inoo badheedhay, innana waa u badheedhnay. Madaxweynaheenniise waa kaasaa maanta isaga isu dhiibay hoos tegey. Aad iyo aad iyo aad baa reer Somalilaanow qadiyaddiinnii aad intaa ka soo shaqaynayseen dhabarka looga jebiyay. Haddaad sii daawataanna idinkaa Somalilan ka samray. Anigu mar walba waxa wanaagsanna waan idiin sheegi, waxa hagardaama idiin ahna waan idiin sheegaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa akbar xaasid Somalilan lugta haya. Ujeeddada ereygaa uu maanta ka lahaa uu ku tiiqtiiqsaday ee uu yidhi ixtiraamka sare ee Somalilan noo hayso waxaa caddayn u ah madaxweynaheedii annagu nagu soo horreeyey. Waa dhadli, wuu ina dilay, wuu ina aasay. Wuxuu ina tusay wuxuu samaynayay oo dhammin inaanay wax macnaa inoogu fadhiyin. Wuxuu ina tusay isagoo isu keen qaawiyo cadowgii cadaawadiisa ina tusay, haddana inanaa waxba ka soo qaadina weli isaga hoos fadhino caalamka tusay, innagana ina tusay. Waxaana inoo jebiyey madaxweynaha magaceenna sita. Maanta waynu ku khasaarnay doorashada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Wallaahi Somalilan way ku khasaartay, wallaahi way ku khasaartay, oo bilaahi way ku khasaartay. Anaa idinku leh inta hor ordaysa ee dhuuni raaca ah ee masaariifta loo qoray ee xilaldoonka ahayd ee iyagu noloshooda oo dhan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo haybaddii uu lahaa iyo wixii loo halgamayay ka jeclaaday masaariifta halkaa ay marinayaan ee wax allaale waxaynu ku soo tacabnay aan maxaa la yidhahdaa dan ka lahayn. Maanta waxa aannu u sheegaynaa inay iyaguna noola mid yihiin, maadaama ay kula shaqaynayaan hagardaamada iyo lugooyada iyo qarandumisnimada uu Cabdiraxmaan Cirro ku shaqaynayo. Ismaaciil Cumar Geellaana caddeeyey. Daawadayaal, tani waa arrin qaran, waana arrin xil inaga wada saaran yahay, waana arrin runtii wanaaggeedana inaynu sheegno, xumaanteedana inaynu sheegno ay waajib inagu tahay. Marnaba anigu ma noqonaya ka gabanaya hagardaamada qaranka lala damacsanya. Maantana waxaan idiin caddaynayaa oo aan Jabuuti ka soo caddeeyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku faanayo, caalamkana uu gudbiyey, saxaafaddiisa ku qoray in ixtiraam aynuu hayno. Intaa in lagu ixtiraam aynuu haynaana ma jirto. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa iyo xisbigiisa ayuu adeegsaday oo uu watay oo uu Somalilan duminteeda u isticmaalay, oo uu Somalilan heshiisyadeeda in laga hortago u isticmaalay, oo uu Somalilan inay la aqoonsado inay ka hortagaan u isticmaalay. Iyagaa ixtiraamu haya, innagu wax ixtiraamaynu u haynaa ma jirto. Laga bilaabo saacaddaana Cirro laftiisa inoola mid ah cadowgaa Ismaaciil Cumar Geelle. War dalka aan badbaadsanno,